Waxaan idiin sheegayaa, anigu waan joogay Xamar gudaheeda. Igu wallaahi oo bilaahi inaanu qof reer waqooyiya oo laajadda reer waqooyiga ku hadlaaya inaanu bas raaci karin. Hadduu raacana oo la jugsiiyo oo la riixo, futo uu ku hadlo muu lahayn. Wuxuu ka baqanayay laajadiisa inaan la fahmo oo la ogaado inuu reer waqooyi yahay oo dabeetana booliiska loo dhiibo. Waxaa lana yidhaahaa Somaliland. Qalbiga baan anagu Somaliland ka nahay, qalbiga baanu dad jira ka nahay, qalbigaynu ummad daadsan ka nahay, qalbigaynu inaku aynu ka fayownahay, sidooda oo kale ma bukno aynu ku fadhino. Mawliidna waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran. Taariikh loo baahnaa oo loo baahnaa inaynu adduunka oo dhan u bandhigno baad maanta aad buuggaa noogu samaysay. Cadowgeenu inta badan wuxuu soo qaataa 1960, 1960 baynu caynkan, 1960 ba calan la taagay, 1960 bay Somaliland bilaabantay. Tan waxayna tusaysaa 150 sannadood ka hor bay Somaliland taagnayd. Taariikhdaasna waxaa loo baahan yahay inuu qof waliba uu ogaado, ku faano, ka sheekeeya, carruurtiisa usii sheego, si aanaynu noqon dad shalay la abuuray, aynu nahay dad soo jireenkoodu uu ku qoton yahay the history iyo taariikh aad iyo aad u fog. Xabadda kale jecelahay maanta inaan idin xasuusiyo oo aan mar kastaba aan israha waynu ilownaa, xaajiyadii haddeer halkan fadhiday, taagnayd ee gabyaysay iyo taariikhda buuggan ku dheehan waxyaabo badan buu ina xasuusinayaa. Waxaan doonayaa inaan fariin u faro dhallinyaradeenna doonaysa inay Xamar tagto iyo kuwa Xamar jooga, inay ogaadaan wixii layna soo mariyey. Anugu kama hadlaayo taariikh layga sheekeeyey, waxaan ka hadlayaa taariikh dhab ah oo xaqiiqo ah oo labadayda indhood ku arkay oo igu dhacday. Markii 88-kii dagaalku halkan ka socday ee laakiin la qarinaayey ee Xamar, iyadoo diyaaraduhu Hargeysa iyo Burco iyo Somaliland rushaynaysa, ay haddana odhanaysay maxaahay Burco iyo Xamar baa kubad ciyaaraysay. Waxaan idiin sheegayaa, anigu waan joogay Xamar gudaheeda. Igu wallaahi oo bilaahi inaanu qof reer waqooyiya oo laajadda reer waqooyiga ku hadlaaya inaanu bas raaci karin. Hadduu raacana oo la jugsiiyo oo la riixo, futo uu ku hadlo muu lahayn. Wuxuu ka baqanayay laajadiisa inaan la fahmo oo la ogaado inuu reer waqooyi yahay oo dabeetana booliiska loo dhiibo. Waxaanu gaadhnay heer habeenkii inta la soo maro jaararka la weydiiyo oo la yidhaaho, ma qof reer waqooyiya baa halkan ku jira? Gurigiisa noo tilmaam. Marka la tilmaamana isku talaab xagga hoose lagaga qori jiray oo rinji cas inta la mareeyo, dabeetana nabad sugidda loo sheego oo la yidhahaa xaafadda caynkaa iyo caynkaasa intaas oo guri oo ay isku tallaabtaasi ku taalo bay reer waqooyigu ku jiraane, ha la galo, raggooda ha la soo saaro, dumarkoodana ha la faraxumeeyo. Waa waxaayaha aynu soo marnay, waa waxaayaha innaka oo Xamar joogno laynagu samaynayay. Iska dhaaf waxa xaggan inakoo joognaa Hargeysa iyo Burco iyo Boorama iyo meel walba laynagu samaynayay. Taariikhdu haddaynu inaku aynu xasuusan weyno oynu is xasuusin weyno, meel ma gaadhayno. Gaalada waad aragtay, waxay ka sheekaynayaan dagaalkii labaad, kii koowaad, caynkaasaa dhacday, sidaasaa dhacday, intaasoo sharci bay soo saareen, Nahay wixii oo dhan intaynu ilowno baynu odhanaynaa taasu socotaye, no problem. Imakaynu taagannahay. Imaka haddaynu xasuusan weyno wixii shalay dhacay ee laynagu sameeyey, ma hore u marin, hore uma marin karayno. Marka waxaan leeyahay oon doonayaa inaan reer Somaliland aan xasuusiyo, taariikhdeennu mid xun iyo mid wanaagsan intaba way leedahay. Inta leh SNM waa laga guurayaa, waa laga tegey, cid halgankii ay ku soo noqotay, ay wax ku noqotay ilowda ma jirto. Innakuna haddaynu inaku leenahay taasaynu ilaabaynaa, waxaynu dafiraynaa jiritaankeennii iyo ciddaynu nahay iyo taariikhdii aynu soo marnay. Waxaynu iloobaynaa dadkeennii xabaalaha lagu aasay iyagoo 50 50, 20 20, 30 30 xadhkaha la yskugu xidhay ee baaska la mariyey. Waxaynu ilaabaynaa kuwii la isku xidhay ee baaska lagala xaragooday ee la yidhi haynaga khasaareynin ee la gowracay ee deetana la tuuray. Waxaynu ilaabaynaa carruurteenna yar ee saqiirka ah ee hooyooyinkii maalintii ay qaxeen ay dhabarka ku siteen ee la hor imi ee la yidhi, "Naa maxay sideen? Ma inanbaa gidaarka ka soo goo, nin buu inagu noqonayaayo xabad buu qaadanayaa." Waxaynu ilaabaynaa dadkeennii, maatadeennii, dhaawaceennii oo Geed Deeble la geeyey, diyaaraddii kaga daba tagtay ee ku rushaysay baynu ilaabaynaa. Taariikhdu wax la ilaabo maaha, wax laga tagana maaha. Waa in la qoro, ina la xasuusto, inaynu fooda ku qoranno, inaynu qalbiga ku dahaarno, inaynu luqmata xajarka aynu wax walba aynu ku eegno, inaynu ku eegno. Mawliid, waxaan leeyahay, eedo, aad iyo aad baan kuu hambalyeynayaa. Taariikh yaab leh oo wanaagsan oo wax ku ool leh oo dhallinyaradii aanan wakhtigaa soo gaadhin ay akhrisan doonaan, ay wax ku qaadan doonaan, ay mustaqbalkooda ay ku soo taabagelin doonaan baad maanta noo dhigtay. Waxaad noo dhigtay oon jecelahayna in af Ingiriisna lanoogu turjumo, si aanu markaan wafdiyaashaa tagno, een dabadaha tagno, eenu ummadda la aanu maxaahay la kulno, aanu tusno oon nidhaahno, "War, taariikhda iyadu waa taase, bal akhrista oo ogaada inaanu nahay dad jiray boqolaal sannadood ka hor, kumanaan sannadood ka hor, oo aynu nahay dad Africa, East Africa marka la eego, Geeska Africa marka la eego, inay Somaliland ay tahay waddanka keliya ee adduunka laga yaqaanay. Berbera intaana Xamar la oqoon oona Muqdisho la oqoon baa Berbera la yaqaanay, oo xoolaha laga dhoofinaaye, oo baacmushtarku imanaaye, oo dooniyaasha imanayay. Marka waxay taariikhda aynu haysanno cid haysataa ma jirto. Waa inaynu ku faanno Somalilandnimadeena. Anigu I am Somaliland, I am proud. Waan ku dhimanayaa, waan ku dhaadayaa, waan ku ooyayaa, waan u taaganahay. Somaliland ha noolaato, ha noolaato, ha jirto, ha waarto. Waxaana leeyahay dhalinyarow, yaana laydin majahabaabinin, si calanka heesteeda si wanaagsan u dhegaysta. Waxay tidhaahaa oo ayna tusaysaa oo inoo sheegaysaa midnimadu waxay tahay. Midnimo, walaalnimo, goobanimo, taasaynu isku ognahay, gobonimadaynu isku ognahay, midnimadaynu isku ognahay, difaaca dalkeennaynu isku ognahay. Aqoonsiga soo socda ee madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi inoo soo wadana, caleemo qodayan baynu ku soo dhawaynaynaa. Waddan la aqoonsaday oo taagan oo calankiisu uu UN-ta iyo AU-da iyo Jaamacadda Carabta uu ka bilbili doona baynu dhowaan, dhowaan, dhowaan aynu arki doonaa. Riyaa la moodaayey waxay noqon doontaa run. Riyaa la moodaayey indhahooday hor iman. Riyay moodayeen waynu ka dhabinaynaa. Reer Muqdishona waxaan leeyahay, inamadayada aad haysataan, eed silcinaysaan, eed leedihiin Laysku kaaga dhuftana oo la yidhaaha hebel hebel baa dilay, laydinkama aqbalaayo. Ciddii dishay ee gowracday ee jidishay ee xumaanta u geysatay, cid aana ahayn nabadsigadooda ma jirto. Waa iyaka, caalamkana waa loo sheegay. Maxay ahayd, ICAO way og tahay, ummaddu way og tahay. Waxba aad shantayada inan ee aad haysataan eed jiddilaysaan, waxba annaka ha nagu cabsiinina. Waanu ognahay xaqiiqada, annakana layskuma kaaya diraayo. Waxaa lana yidhaahaa Somaliland. Qalbiga baan anagu Somaliland ka nahay, qalbiga baanu dad jira ka nahay, qalbigaynu ummad daadsan ka nahay, qalbigaynu inaku aynu ka fayownahay, sidooda oo kale ma bukno. Marka waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.